بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale mar walba, mar hore, mar dambe, xaalad walba aynu joogno Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahad celinaynaa galladaha fara badan ee uu nagu galladay, ee ay islaamnimadu ugu horeyso, ee iimaanka ku jiro, nabadgelyadu waxa weeye ka mid tahay, cilmiga iyo diinta aynu baranaynaa ka mid tahay baynu ugu mahad celinaynaa. Soo koobi mayno Ilaahay galladihiisa, waynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo waxa weeye munadimiinta iyo dadka soo tartiibiyey, soo tandiimiyey barnaamijkan, Mu'asasatulkaram iyo Bilkhayr. Runtii barnaamij qiimo badan oo waxa weeye ummadda anfacay oo waxa weeye midhihiisii la arkaya maanta ayay noo soo tandiimiyeen oo inoo tartiibiyeen oo inoo diyaariyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ardayda waxa weeye barnaamijkan fadhida ee ka faa'iidaysanaysana runtii waan bogaadinayaa. Ardayahay, horta waxa weeye aniguna dee sheekh ma ihi, aniga lafteegu arday un baan ahay, arday ardada ka mid un baan aho. Ardaydu baa kala faa'iide, inagoo ardaya umaynu kala faa'iidaysanaynaa, soo maha? Alcilmu bayna atalaamiid waa kuwii culimadu odhan jiray. Markaa inagoo arday baynu kala faa'iidaysanaynaayo. Runtii waxaa muhiima inaynu isku baraarujino inaynu fadhino meel la fadhiisto meeshii ugu wanaagsan. Ardayow, waxaad fadhidaa meeshii la fadhiisan lahaa ee qof fadhiisan lahaa meeshii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd. Waxaad la fadhidaa ciddii ugu qiimaha badnayd ee lala fadhiisan lahaa ee ugu mudnayd. Waxaad u fadhidaa arrin loo fadhiisto oo jilbaha loo laabto oo waqti lagu bixiyo arrinkii ugu wanaagsanaa. Waxaynu fadhinaa masaajid Ilahay baynu fadhinaa, soo ma? Gurigii Ilahay baynu fadhinaa subxaanahu wa tacaala. Masaajiddu waa meelaha Ilaahay naftiisa u nisbeeyey. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iskale bu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ma wax ka weyn baa jira oo sharaf ka weyn iyo wax ma garanaysaa meel kale oo may jirtaa ka cuslaan kartaa? Ma jirto. Masaajidda Ilaahay baa iskale bu Ilahay, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka mar haddaynu fadhino masjidkii Ilaahay, gurigii Ilahay, mar haddaynu fadhino, horta waa meel la fadhiisto meeshii ugu qiimaha badnayd baynu fadhinaa, waa inaynu isbogaadino wey. Waa qodobka labaadee, dee waxaad la fadhidaan culimadii iyo waxa weeyaan ma garanaysaay dadkii indhaha u ahaa bulshada, aqoon-yahanadii bulshada, waxa weeye dadkii ugu mudnaaye lala fadhiisan lahaa baad la fadhidaan oo waqti la qaadanaysaa. Markaa taasina waa faa'iide kale, soo maha? Waa arrin kale oo wanaagsan in aan la fadhino culimadeennii, dadkeennii waxa weeyaan ma garanaysaay diinta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo alla kacabsiga u saaxiibka inaan waqti la qaadanaa, iyadna waa arrin kale oo labaado in la isku bogaadiyo mudan. Waa qodobka saddexaade, waxaynu u fadhinaa waa cilmi, waa aqoon kororsi. Wixii qof dhalinyar ah uu u fadhiisan lahaa ee uu waqtigiisa ku bixin lahaa iyo qof weyniba weeye cilmigu. Waxa weeyaan ma garanaysa barashada cilmiga, aqoon oo dhan baa sharfan, aqoon oo dhan iyadoo la kala qaadqaadin ayay aqoontu sharfan tahay oo wax walba oo waqti lagu lumiyo ay ka qiimo badan tahay. Haddii cilmigu dee cilmigii Ilaahay lagu baranayey, kalaamkii Ilahay iyo kalaamkii Nebiga alayh salatu salaam uu khuseeyana, uu ka sii qiimo badan yahay oo uu ka sii wanaagsan yahay. Marka saddexdaa arrimood baa inagu kulmay, ya inaynu meesha ugu qiimaha badnayd fadhino, inaynu dadkii ugu qiimaha badnaa la fadhino, iyo inaynu wixii ugu qiimaha badnaa ee waxa weeyaan ma garanaysaaye Nebiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ika latadacu ajnixatiha liaalib alcilm ridan bima yasnac. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka mara jid uu cilmi ku raadinayo oo uu cilmi ku dalbayo, aqoon ku kororsanayo, bal haddaba fiirso, Ilaahay waxa uu u fudaydiyaa jidka jannada. Jidkaa uu maray daraaddeed baa waxaa sabab looga dhigaya inuu qofkaasi jidkii jannada uu u fududaado oo waxyaabihii jannada lagu gelaya ay u fududaadaan.
Oo uu jidkaa dalabulcilmiga uu qaaday uu jannadii ku hagaajiyo. Bal u fiirsada, waa arrin aad u wanaagsan weeyaan, una baahan in loo fiirsado. Qofka qaaday jid uu cilmi ku dalbayo, Ilahay muxuu fudaydinayaa jidkii jannada. Nebigu wuxuu raaciyey, malaa'igtuna waxay u dhigtaa dhulka baadadkeeda. Malaa'igtu baadad bay leeyihin mugta iyo baalal, baalasheeday dhulka u dhigtaa. Qofka daalibulcilmiga ee aqoonta kororsanaya ee guriga uga soo baxaya si uu cilmi usoo kororsado, si uu usoo faa'iidaysto, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa usoo barto, nebiga hadalkiisii si uu usoo fahmo, ya si uu naftiisa jahliga uga saaro, uu nuurka cilmiga iyo iftiinka aqoonta uu ugu baxo. Qofka taa waxa weeyaan u socda, wuxuu nebigu yuri alayh salatu wasalaam, malaa'igta ixtiraam iyo raalli ahaansho ay raalli ka yihiin shaqadan uu qabanayo daraaddeed ayay baalasha dhulka u dhigaan. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha liaalibi alcilm ridan bima yasmac. Marka walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu fahanno waxaanaynu baranayno qiimaha leeyahay. Waa inaad ogaataa wiilka dhalinyarta ah ee bannaanka fadhiya, ee waxa weeyaan meel gidaara telefoon la fadhiya, ee TikTok daawanaya, ama waxaan macno lahayn game ciyaaraya, inaanu kaa qiimo badnayn. Ha isku hasbarbar dhigin, ha odhanin aniguna halkanaan ku xidhanay oo anigan kitaab dul fadhiya, waa kan waktigii, waa anigan caajisay, waan daalay, wuxuun baa laygu akriyaya, qayrkayna way iska faakahaysanayaan oo bannaankaasay iska fadhiyaan oo wakti bay qaadanayaan. Ha odhan sidaa, waad ka qiimo badan tahay, waktigaaguna uu ka qiimo badan yahay. Laakiin kani hadduu daal yahay, kaasina waxa weyaan ma garanaysaa qosol iyo raaxo yahay, kan baa marka dambe noqon doonaa nasasho, kanna marka dambe isku bedeli doonaa murugo iyo qoomamo isku bedeli doonaa. Oo waxa weeyaan iminka waxa weeye kitaabkaa dul fadhido iyo jilbahaa aad laabatay, waxaad naftaada ugu diyaarinaysaa berri inaad ummaddan soo hor fadhiisato, berri inaad indhaha bulshada noqoto, berri inaad ummadda anfacdo, berri in dadka iyo dalka iyo diintaba wax lagaa weydiiyo ood noqoto dadka wax la weydiinaya ee la dhahdo ululxalli walcaqd, culimada inaad ku biirto, caalim caamil ah inaad noqoto ayaad isku diyaarinaysaa. Sidaa daraaddeed waa qasab inaad naftaada waxa weyaan ma garanaysayey culays saarto oo wax barato ood meelaha wanaagsan ku qasabto inay joogto si ay berri wax u noqoto. Laakiin qofka maanta dhalinyarta, wiilka dhalinyarta ee bannaankaa iska jooga, ee waxa weeyaan ma garanaysaa aan waqtigiisa ka faa'idaysanayn, aan wax kordhisanaynin, aan wax faa'idaysanayn, ee waqtigiisa bannaankaa ku dayacaya, berri buu isna waxa weeyaan ka shamayn doonaa, oo berri buu ma garanaysaaye qoomayn doonaa, oo berri buu farta dhexda ka qanin doonaa. Ninkii la odhan jiray waxa weeyaan ma garanaysaaye wiilka Abibakar la odhanaya dhalay ee waxa weeye gabayga lahaa, muxuu yidhi ee inankiisa dardaariyey? Wuxuu yihi: idaa absarta saxbaka fii samaa'in, wuxuu yihi, fasawfa tacadu min nadamin calayha wma tugni nadaamatu in nadimta. Idaa absarta saxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta, fartaad dhexda ka qaniini doontaa. Fasawfa tacadu min nadamin calayha wamaa tugni nadaamatu in nadimta. Markaad aragto adigoo hadhay oo dadkii ka dambeeya, fartaad dhexda ka qaniini doontaa oo waad qoomamayn doontaa, ila waktigaagii baad waxa weeyaan magaranaysaa dayacday, wax maad baran, maad shaqaysan, wax maad kordhisan, wax qiimo laba maad qaban oo la sheego. Berri markaad weynaato ees aragto adigoo aan cidba wax ku weydiinaynin, adigoo aan waxa weeyaan wax allii waxaad ku filan tahay aanay jirin, ummadna aan anfacayn, naftaadana aan anfacayn, fasawfa tacadu min nadamin calayha wamaa tugni nadaamatu in nadimta. Idaa absarta saxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta. Markaad aragto asxaabtaadii, dadkaas ku facahaydeen, qoladaad wada korteen oo kaa tego ku dhaafay, iyagu way kaa sarreeyaan, samaday marayaan, sida xidigaha ay noogu muuqdaan bay kugu muuqdaan. Idaa absarta saxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta, adna hoos baad u noqotay, halkaa taagniid baad hoos uga sii noqotay. Qof waxaad tahay aan waxa weeyaan, qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Wuxuu yaqaano, soo maha? Qofku wuxuu yaqaano qiimo ku leeyahay. Maxaa taqaanaa baad qiimo ku leedahay. Waxaad reerkaa tahayna qiimo kuma lihid, cidda ku dhashayna qiimo kuma lihid, abtirsiinna qiimo kuma lihid. Waxaad taqaano iyo intaad Ilaahay ka cabsanayso iyo intaad waxa weeyaan qof toosan oo wanaagsan tahay baad qiimo ku leedahay. Markaa qofka aan waxba garanayn ee waxa weeyaan faa'iide lahayn, dee bilaa qiimuu noqonaya, waa la dhaafaya, waa laga tegaya. Idaa absarta saxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta. Wuxuu wiilkiisa ku yuri marka: faraajichaa wadac canka alhuwaynaa famaa bilbuط'i tudriku maa talabta. Aabba buu ku yuri, isku noqo aabba, caajiska iska daa, kasalka iska daa, Qunyar socodnimada iyo sidan aad waxa weeyaan ma garanaysa maalaayacniga iska daa. Faraajichaa wadac canka alhuweyna famaa bilbuط'i tudriku maa talabta. Inaad guriga iska fadhido oo telefoonka iska daawato ood reeliska saa u rogto, sidaa TikToka mar tagto, mar Facebooka tagto, mar Instagramka tagto, ya marba wax daawato, mar game ciyaarto, mar meelaha majiisada maalayacni kaga sheekayso, mar aad iska warwareegto ood asxaabtaada iskagala warwareegto, waxba waxa weeyaan ku kordhisan maysid. Famaa bilbuط'i tudriku maa talabta. Marka waxaa laynaga doonayaa inaynu hankeenna iyo hiigsigeena kor u qaado, inaad ogaato in ummadii ku sugayso, waxa weeye ummad aad indhaheegii tahay, in waxa weeye berri aad dadka waxa weeye anfici doonto, inaad mustaqbal waxa weeyaan uu ku sugayo, inaad ogaato ood naftaada wakti iyo juhdi iyo dadaal geliso. Man lam takun bidaayatuhu muxriqa lam takun nihaayatuhu mushriqa, ama lan takuna nihaayatuhu mushriqa bay culimadu odhan jireen. Ibnu Cataa Illahi Secondary, sheekhii la odhan jiray, Allah naxariista, ayaa hadalkaa laga soo guriyay inuu odhan jiray: qofka aan bilowgiisa hore, noloshiisa inta hore, qofka aanay shiilmin oo ayna nolol kulul ahayn, oon waktigiisa ka faa'idaysanayn, oon dadaalaynin, oon habeenkii soo jeedaynin, oon wax akriyeyn, oon wax xifdiyeyn, oon wax kordhisanayn, oon shaqaysanayn, lan takuuna nihaayatuhu mushriqa. Noloshiisa xagga dambe nolol iftiimayso oo qurux badan oo wanaagsan noqon mayso. Oo say u noqoni? Markii horeba ma dadaalin, oo markii horeba waqtiis ma gelin, oo markii horeba wax ma kordhisano, markii horeba wax iskuma ma garanaysa, waqtiis kama faa'idaysan. Sideed u sugi markaa marka dambe aad noloshaada nolol noqoto, waxa weeyaan ma garanaysa, ummadda anfacdo oo dadku ku dhegaystaano, Ilaahay ku jeclaado oo naftaada aad anfacdo oo ubadkaaga aad anfacdo? Sideed u sugi adigoon intii horeba waqtigaa ay ka faa'idaysay? Marka maantaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan aynu nafaheenna waqti waxa weeyaan gelino, dadaalno, wax akhrisanno, hankeenna kor u qaadno, aad ka duwanaato waxa weeyaan ma garanaysaaye, aad ka duwanaato ayo facaaga aad ka duwanaato, facaaga aad ka duwanaato. Imaam Shaafici baa waxa laga soo guuriyaa inuu yidhi: "Abiitu sahraana duja watabiituhu nawman watabqii bacda daka lixaaq." Abiitu sahraana duja, ma waxaan waa beriisanayaa anigoo soo jeeda habeenkii, oo habeenkii oo dhan waan soo jeedayaa oo waxbaan akhriyaya oo waan dadaalaya, watabiituhu nawman, adiguna hurdaad iskaga jiraysaa, waad iska seexanaysaa oo habeen oo dhan baad iska hurdaa, watabqii bacda daka lixaaq, dabeedna waxaad doonaysaa inaad soo gaadho ood ila mid noqoto oon isku meel fadhiisano. Saasaa qorshahaagu yahay. Abiitu sahraana duja watabiituhu nawman watabqii bacda daka lixaaqi. Adigu waad iska hurdaysaa buui, waad iska seexanaysaa, waxbaad iska daawanaysaa. Bal iminka innaga eg, waxaa laga yaabaa qofku habeenkii dhalinyartii kowda labada inuu seexdo, siduu telefoonka u rogayo, u daawanayo, uu maalin yacni uga shaqeynayo. Subaxiina waxa weeyaan 8da ma dirqi ku kacayo isagoo indhahaas ku hayo ama salaad subax ku dhaafayso. Marka wuxuu yihi imaamkaasi: habeen oo dhan intaad ka hurdo, anna aan habeenkii wax akriyo, ayaad doonaysaa beri kadib inaynu isku mid noqono, soo gaadho, meel la fadhiisto. Qofka aad isku faca tihiin ee maanta dadaalaya, ee wax akhrisanaya, ee wax baranaya, ee waxa weeyaan habeenkii soo jeedaya, ee wax xiftiyaya, ee culimada hoos fadhiya, ee aqoon kororsanaya, iyo adigoo aan dadaalayn oo iska qunyar socda oo iska waxa weeyaan ma garanaysaaye meelaha iska fadhi, isku mid ma noqonaysaa. Haddaad cagsiga tahayna waa saas leeg. Haddaad adigu dadaalayso oo wax akhriyayso oo waxa weeyaan ma garanaysaa dhexda xidhatay oo aad waxa weeyaan ma garanaysaaye, qofka banaanka jooga ee gidaarada fadhiya ee maalayacniga ka sheekeynaya, maqaaxyaha fadhiya kula mid noqon maayo. Waktigaa idin kala saaraya, waktigaa runta idin kala sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu taa fahmo. Ardayow, laba dariiq mid baa ku yaalla: inaad dadaasho, dhexda xidhato, hankaaga kor u qaaddo, ku samirto cilmiga iyo barashadiisa, culimada afkooga u fiirsato, hoos fadhiisato, cilmiga ka xambaarto, sheekh hebel u tegto, sheekh hebel u tegto, internetka waxaad ka dhigan karta ka dhigato, waxa weeye ma garanaysaa, ka faa'iidaysato culimadeenna iyo waxa weeyaan aqoon kororsato, shaqaysato, dantaada garato, iyo inaad dariiqa kale ee qaaddo maalayacnimada, waxa weeyaan ma garanaysaaye, jid fadhiga, dib u dhac. Dabadeedna kaana horaad ugu soconaysaa, kaana dib baad ugu dhacaysaa. Waxaa tusaale nool inoogu ah hanka sare iyo dadaalka iyo halganka saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu iyagoo wada saxaabo ahaa, haddana hankoogu kala sarreeyey, way kala ma garanaysaaye, way kala dadaal badnaayeen. Iminka sow ma jiraan, ma garanaysaaye, sow markaad xadiiska dhiganaysaan can Abi Hurayra idinkuma badna?
Abi Hurayra soo idinkuma badna, Cabdillaahi ibni Cumar soo idinkuma badna. Saxaabada waa werinta xadiiska iyo cilmiga xambaarista way ku kala badnaayeen. Waxaa jira toddoba saxaabi oo la yidhahdo almukthiruuna fii riwaayati alathar. Waxaa la yidhahda waa kuwa ugu werinta badan leh. 1000 wixii ka sarreeyay gaadhay saxaabadaas. 1000 xadiis wixii ka sarreeya saxaabigii weriya waxaa la yidhahda almukthiruuna fii riwaayati alathar ama fii riwaayati alxadiis. Waana toddoba saxaabi. Imaamu Suyuudi baa jamciye, wuxuu yihi: waalmukthiruuna fii riwaayati alathar Abi Hurayratin yaliihi ibnu Cumar wa Anasun walxabru kalkhudriyi wajaabirun wazawjatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii badsatay werinta xadiiska ee ugu hanka dheeraa xagga werinta xadiiska ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xambaartay axaadiista ugu badan warisay, Abi Hurayra uga horreeya. Abi Hurayratin yaliihi ibnu Cumar, Abi Hurayra uga horreeya. Abi Hurayra muxuu ku gaadhay halkaa? Wuu dadaal badnaa, masaajidka nebigu seexan jiray calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan ma garanaysaaye, uu qadi jiray, uu gaajoon jiray. Oo idinka wada garanaya marka qisada caanka ee isagoo gaajoonaya oo albaabka istaagay ee uu dhahdo: anoo gaajoonayaan albaabka istaagay salaadda cishaa markii laga baxay, dabeedna Abubakar baa soo maray, dabadeedna waxaan weydiiyey mas'alo Qur-aanka ku saabsan, dabadeedna uu iga jawaabay. Marka anuu cilmi mas'ale ahaan umaan weydiinayna buu dhaa, waxaan doonayay inuu cunto kaxeeyo gurigiisa wax kala soo cuntayo. Dabadeedna Cumar baa soo maray, dabadeedna waxbaan weydiiyey, isna uu ii jawaabo, uu ii dhaafo, uu ii fahmi waayey. Dabeedna nebigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu saa eega way gartay buuri Abu Hurayra, yaa Abaa Hir buu yuri, ina mari guriga ii raac. Dabeedna uu kaxeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna qiso dheero waxa weeyaan magaranaysaa, caana uu cabayo qolooyinkii kale ee ahlu sufaha la odhan jiray, mugta qolooyinka maskiidka nebiga deganaaye bilaa hoyga ahaa ee masaajidka seexan jiray, qoladii kalena uu yeer buuri nebigu caanihii dhammaantood habeenkaa nebiga waxa weeyaan casuumay. Marka xaggaa wuxuu ku soo gaadhay Abu Hurayra inuu waxa weeyaan ma garanaysaa gaajada u samreeyey oo uu dhacay mararka qaar dhulka ku dhacay gaajo daraaddeed, si uu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam u xifdiyo, uu nebiga uga faa'iidaysto, nebiga u hoos fadhiyo. Yaa ku xiga Abu Hurayra? Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar. Saas leeg buu isnaha, nin dadaal badan oo nebiga laazima, dhalinyartii ficiisa ahayd ee saxaabada waqtigii saxaabada joogtay uu dhaafay. Abi Hurayratin yalihi ibnu Cumar wa Anasun walxabru Anas ibnu Malik, haakada saasuu isnaha, ma garanaysa, oo dadaal badan oo nebiga 10 sano u khidmeeyo, isagoo yar nebiga ag jooga bu walxabru kalkhudriy. Alxabr waa Cabdillahi ibnu Cabaas, saxaabigii la odhan jiray ee isna saxaabada da'da yarid ku jiray, isna nin dadaal badan ayuu ahaa oo ma garanaysaa cilmiga nebigana ka reebay alayh salatu salaam, saxaabada nebiga ka dambeysana ka reebay. Waxaa la soo wariyey Cabdillahi ibnu Cabaas inuu maalin ku yidhi wiil ree ansaareed ay saaxiib ahaayeen: kaalay saaxiib buu ku yihi, saxaabadii nebiga aynu cilmiga ka reebnay intayna dhimin, saxaabadu intay nool yihiin aynu cilmiga ka reebnay, kaalay buu ku yidhi. Markaasuu saa intuu igu yidhi: Cabdillahi ibnu Cabaasow, yaa adig kuu baahanaya? Saxaabada waaweyn baa joogtay, yaa innaga inoo baahanaya? Yaa waxayna weydiinaya? War saxaabadii waaweyneyd baa joogtay, inagu aynu waxa weeyaan ma garanaysaaye danaheena iska raacano, yaynaan isku wereerin, cidna inooma baahanaysa. Cabdillahi ibnu Cabaas hadalkaas ma niya jabin, wuu dhaqaaqay, cilmigii buu bilaabay barashadiisii. Saxaabadu marba saxaabi gurigiisa ugu tegey, marba saxaabi uu hoos fadhiisanayey, uu ka faa'iidaysanayey, cilmiguu ururinayay, ilaa uu noqday xabru hadihi lumma, caalimkii ummadda, ilaa uu noqday, ilaa ummadoo dhan hoos tagtay oo culuumtoo dhan laga faa'iidaysan jiray. Ma aha uun waxa weeyaan culuumta diinta, maca luuqadda carabiga iyo ansaabta carabta, waxa weeyaan qabaa'ilka iyo ansaabtoodii wuxoo dhan, ilaa uu caalim ku noqday. Sidaasay ahaayeen dhammaan saxaabadii o dhan. Marka walaalayaal, waa hansarida weeyaan mugti, waa hanka iyo waxa weeyaan hiigsiga iyo himilada la isku dhaafo, qofku inuu ka go-an tahay inuu wax kordhisto, qof noqdo, waxa weeyaan ma garanaysaa ummadda waxa weeye dhinac kale. Waxaa ka mid ahaa saxaabada Jaabir ibnu Cabdillaah oo isaga laftigiisu ka mid ah raggii ugu xadiis werinta badnaa. Waxaa la soo wariyaa inuu maqlay Cabdillaahi ibnu Unays, saxaabigii la odhanayay, oo jooga meel ka fog oo bil loo soconayo, inuu xadiis uu hayo saxaabigaas. Xadiiskaanu markaa Jaabir una garanayay. Markaasuu Jaabir Cabdillaahi hashiisii soo kaxaystay, safar buu galay bil ah. Yuu u tegayaa? Saxaabigu Cabdillahi ibnu Unays. Muxuu ugu tegayaa? Hal xadiis oo uu nebiga ka maqlay saxaabigaasi oo aanu Jaabir ibnu Cabdillaahi maqal, si uu uga soo faaidaysto. Bil buu safray, uu sii socday, bilna wuu soo socday, xadiiskiina kusoo faa'idaystay. Markaasuu noqday Jaabir ibnu Cabdillaah oon maanta cilmigii uu nebiga ka soo wariyey baranaynaa oo magiciisa aynu haynaa oo aynu radia allahu canhu leenahay, markuu dadaalay, dadaalkaa sameeyo, cilmiga noo soo xambaaray. Marka waa laba baad kala dooranaysa: inaad taariikhda baal dahaba ka gasho oo la idhaha hebel wa kun, waxay odhan jireen carabtu, noqo, ma garanaysaa, Ka markuu tago kuwa ka dambeeya ay yidhaahdaan mara wa hada alathar, hebel halkanuu maray waa ka raadkiisa, ninkii hebel la odhanayay halkanuu maro waa ka raadkiisa. Micnaha qof la xuso oo taariikhda gala oo la sheego oo ummadda wax ku kordhiyey oo ummaddu ku anfacday noqo. A'imadii diintay noo soo xambaarteen saasay hayeen, culumtay baran jireen. Weliba culimadeenu kumay kaaftoomi jirin culumta sharciga oo keliye, waxay baran jireen macal culuumaha kale. Imaamu Suyuudi waxaa la sheegaa inuu cilmu ibiga caalim ku ahaa, inuu falsafadda caalim ku ahaa, cilmiga shareecada inuu caalim ku ahaa, luuqadda carabiga hadalkeeda da. Wuxuu ahaa culimadii ugu badnayd ee wax qortay bu ahaa, oo waxa weeyaan ma garanaysaa kutub fara badan buu ku qoray saa'ir alfunuun. Wuxuu leeyahay weliba gabay u badan, alfiyaat, alfiya ma maqashin? Alfiya waxaa la dhahdaa gabayga 1000 bayd gaadha ayaa culimadu yaqaana alfiya. Wuxuu ku leeyahay culuumta shareecada fanni walba alfiyu ku leeyahay, naxwuhuu ku leeyahay, mustalaxulxadiidkuu ku leeyahay, balaaqaduu ku leeyahay, saa una wad fanni walba alfiyu ku leeyahay. Alfiye uu ka qoray mustalaxulxadiidka wuxuu sheegaa markuu gabagabada ku jiro inuu 5 cisho ku qoray. Waa 1000 beyt oo uu ka qoray cilmiga xadiidka, cilmiga xadiidka lagu barto rijaashiisa iyo sanadkiisa oo la dhaha mustalaxulxadiid, 1000 beyduu ka qoray. Oo weliba waxa weya magarasa cilmi adag weya cilmigaas mogta, raggii xadiiska soo wariyey say u kala wariyeen waxaasa lagu dhigtaa. Waa cilmi adag oo culumta ugu adag buu ku jira culumta shareecada. 1000 beyd gabayaa buu ka qoray, 5 cishana uu ku qoray. Gabagabadu ku sheegaa wuxuu dhahdaa: nadamtuha fi khamsati alayaami biqudrati almuhaymin alcallaami. 5 cishaan ku nidmiyey buu dhaha gabayga biqudrati almuhaymin alcallaami, ilahay qudradiisa. Dee dadaalkiisuna uu la socday, lakin soo ma haddaanu cilmiga baran, uuna dadaalin, uuna dhexda xidhin, miyuu 5 cisho gabay ku qori lahaa? 1000 beyda oo cilmiga intaa la ku duugay miyuu ku qori lahaa? Kuma qorin. Marka hanka sare iyo himilada sare ayaa keenaysa qofku inuu ummadda anfaco markuu waxa weyaan magaranaysa isagu dadaalo oo isagu naftiisa waxa weyaan magaranaysaay uu maal gashado oo dhexda xidho uu qeyrkii ka soo dhex. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaa laynaga doonayaa inaynu dadaalnaan laynaga doonaya, inaynu cilmiga sharciga weliba ku dadaalnaan laynaga doonaya, oo ah cilmiga adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Cilmiga waxa weeyaan adduunkana aad ku karaamooyeyso, aakhirana aad ku karaamooyeyso. Waxba lacagta iyo waxan iyo ma garanaysaaye, cilmiga sharciga ah haddaad adduunya doonaysana aad ku helaysaa, haddaad aakhira doonaysana aad ku helaysaa. Ninkii inankiisa la talinaya imka sheegayna, inankiisa wuxuu ku yidhi: idaa rafaca alghaniyu liwaaa maalin laanta liwaaa cilmika qad rafacta, wain jalasa alghaniyu cala almataaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta, wain rakiba aljiyaada musawamaatin laanta manaahij altaqwa rakibta, wamahma iftada abkaara alghawaani fakam bikrin min alxikami iftadadta. Cilmiga iyo wuxuu isbarbar dhigayaa qofka lacagta haysta. Wuxuu leeyahy kan lacagta haystaa muxuu gebigiisuba waa maadi, inuu gaari fiican fuulo, inuu waxa weeyaan guri fiican seexdo, inuu meel wanaagsan fadhiisto, inuu dumar badan guurso. Intaa waxaan ahayn ma samayn karo aduu. Laakiin waxaad waxa weeyaan ma garanaysaa macaankii cilmigaad haysaa, faa'iido, aqoon, aragti, dadkii kaa horreeyey waxay qoreen, hadalkii Ilaahay, hadalkii Rasuulka alayhi salatu slam, ayaad maalinba wax kordhisanaysaa. Alla ka cabsigii baad kor ugu soconaysaa oo maalinba wax kuu biirayaan oo Ilahay baad u dhawaanaysaa oo qalbigaaga naxariisii gelinaya. Maalna dee waayi maysid, oo maanta dadka cilmiga leh iyagaaba ugu maal badan, soo ma? Weli ma aragteen qof wadaad oo cilmi le oo diin bartay oo Qur-aanka bartay oo fool xun oo faramaran oo ma aragteen? Midaan arag. Ilahay baa ilaashanaya, Ilahay baa ilaashanaya. Man camila saalixan min dakarin aw untha falanuxyinahu xayaatan ayiba. Waa ballan Ilahay qaadi weyn. Waxaanu noolaysiinaynaa nolol wanaagsan baan noolaysiinaya, weliba qalbiguu Ilahay u dejinayaayo idminaanu gelinaya iyo farxa, nolol wanaagsan oo adduunyaana Ilahay waa u fududaya. Marka waxaynu waxa weeyaan iskula dardaarmaynaa inaynu cilmigaa ku samirno, culimada ka faa'iidaysano, dhexda xidhanno. Cilmiga maadiga inaad barato laguma diidanin, kordhiso, faa'iidayso, jaamacadaha waad dayan kartaa, laakiin marnaba ha ka tanaasulin cilmiga shareecada inaad barato. Diintaada in ha aqbalin inaad noqoto qof diintiisa looga turjumayo halkaas kasoo fadhiyo. Hana aqbalin, baro, faa'iidayso, akhriso, culimada hoos fadhiiso, ka xambaar cilmiga. Maalin walba 3 saac, 4 saac, 5 saac waqtigaa kamid a sii cilmiga shareecada iyo barashadiisa iyo xifdigiisa sii. Marka ummaddana waad anfici, naftaadana waad anfici. Ilahay waxa weeyaan ma garanaysaa hayna garansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala haynagu sugo. De waynu haynaayo wanigaa masaajidka dhex fadhina ee waxa weeye kitaabtii ishordhignay ee culimada ka faaidaysanayna. Ilaahay waxa weeyaan haynagu sugo oo waxa weeyaan qalbigeenna ha ku sugo oo idmiinaan haynagu geliyo oo hayna jeclaysiyo. Ilahay baa qofka ama ku suga ama ka leexiya, soo ma? Ilahay baa ku suga ama ka leexiya. Ilahay muxuu uhi: "Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana."
Ilaahu intaad hanuunisa dabadeed, intaad masaajidka soo fadhiista dabadeed, inaad kitaabka soo qaadato, eed sheekha soo hoos fadhiista dabadeed, haddii Ilahay ku leexiye ka war oo Ilaahay ku dhaafiyo dariiqa, soo wax laga xumaada maaha. Waxaan ku ducaysanayna: rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.